Bini aadamku waa saddex nooc oo inteennana waynu iska helaynaa. Nooc waxaa la yidhaha Caucasoid oo qorqorane, waa caddaanka, Carabta, Hindida, innaga, Axmaarada, dadkaasa. Qolana waxaa la yidhahdaa Mongoloid, indha yar, hebelshiina mid mid boqol baa aragsaa moogta. Qolana waa nagana, waa ragga timaha adag ee sanka ballaadhan, kuwaasina way naga buuxaan. Marka dadkii dadka dhalay baynu nahay. Anigu waxaan aaminsanahay xarfaha lagu hadlo qolo waliba xaraf baana karin. Faransiisku raa ma karo, khaa buu yidhahdaa. Canfarta waa leedahay siin ma karto, shiin bay tirahdaa. Kuwa biidka caba xa iyo ca ma karaan, a bay yidhahdaa. Xaraf kasta afka kara waa Soomaaliga. Jinsi kasta uu ka guursado ka dhalayaana waa Soomaaliga. Saddexdii nooc ee bini aadamkuna waa iyaga. Soo garamaysid? Nebiye xabaalaha ambiyaad baa jira. Ummad kasta waxaan u diraa Sheekh Mukhtaar Sooma mise u tegey, culimo badan baa joogtee, rasuul afkooda kula hadlaya si uu xaqa ugu bayaamiyo. Maynaan garaneen xidigiskan odayaasheenu yaqaaneen 28-kii xarafka higaada Carabiga, alif ilaa ya, waa 28-ka goda, waa Qur-aankii oo samada lagu faygalay. Rasuulo Soomaaliya way jireen, laakiin maynaan garanayno xilligay ahaayeen. Latin Americana way jireen, laakiin ma garanayno xilligay ahaayeen. Waayo Ilaahay baa yidhahdaa dee qoom kasta rasuul. Aayad haddaan haysto miyaa khaldana? Taasi waa taa. Haddaba daraasadaha afka Soomaaliga aanu ka samaynaya waxaan ka soo qaadan karaa kuwa aan bini aadanka laga heli karin af Soomaaliga mooye. Waxaa ka mid a midaan u bixinay laba aflayn. Laba aflayn Qur-aanka waxaa laga helay Suurat Almudasir, aayad ku jirta "Rabbika fakabir". Rabbika fakabir haddaan dib u akrin waa "Rabbika fakabir". Berigaanu dugsiga hoose dhigan jiray, waxaan noola dhigi jiray dibqaloocu bahal buu galay, bahal buu galay. Caqrab taxta barqa haddaan dib u akrino waa caqrab taxta barqa. Inaga waa dhowr iyo afartan 50 eray. Dad bal dib u akriya, sow dad ma hadde. Nin dib u akri, waa nin. Gog waa gog. Reer waa reer. Daad waa daad. Luul ama lool ama laal, saas oo kale. Gaag, gaag yar baa haday. Waxaa kaloo jira iyagoo dhexda ka furan. Silis haddana waa silis. Deked haddana waa deked. Raadaar haddana waa raadaar. Ilaali haddana waa ilaali. Aad bay u fara badan yihiin, tobanaan iyo tobanaan ba afkeena ku jiraan. Af keliya karaana ma jiro. Afafka afkii dhalay weeye. Bini aadamku Geeska Afrika ka farcameen, dhulka Puntland loola jiray ilaa Boosaaso ilaa Saylac waa la wada ogyahay. Kun qof bay ahayn markay tageen. Qolo kasta in bay ku hadashaa, inna way iloobeen. Ingiriistaan ka helay 300 eray af Soomaaliya. Keenee ku horreeyay baan u bixiyey. Buuggaas wuu soo socdaa, beri hore mar baan daabacay. Afku wuxuu ka mid yahay shanta qodob ee taariikhda laga tixraaco, ama archaeologiga la qodo lafaha iyo carbon 14-ka lagu eego oo cimrigiisa lagu soo saaro, ama written recordska godqalada. Xitaa farta geeleen oo dhan, Soomaali oo dhan, nin baa ka qoray bildhowto Soomaaliya inay ahayd far jirtay oo Soomaalidu isticmaali jirtay. Soo garamaysid? Midna waa oral tradition oo waxa kutiri kuteento ilaa 3 qarni baa lasoo qaataa. Qodaalkii ugu weynaa wuxuu noqday Geeska Africa. Farta hieroglyphada leedaa waa harag qallifay. Afka Cibraaniintu ku hadashaa waa Soomaali. Carabidii qadiimka ayadoo dhami, nin korneyl oo la odhan jiray Faara Nadiifo, reer Asaanood ahaa, Allah u naxariistee, ayaa wuxuu ka qoray ilaa 1500 oo eray oo carabidii qadiimka ayadoo dhami af Soomaaliya caadi noqotay, ilaa uu Qur-aanka xitaa markii dambe u dhaadhacay. Soo garamaysa? Marka afkii afafka dhalay baa tihiin, dadkii ugu qurux badnaa baa tihiin, dalkii ugu qanisanaa baa tihiin, diintii ugu xaqsanayd baa tihiin. Waxaan ka naxaa marka la yidhahdo dalalka saboolka ma ku yar inay reer Yurub ee biraha le khayraadkoodii dhammaystay baa biraha khayraadka Afrika laga guro inta la warshadeeyo haddana dib loogu soo celiyo baa hodana, mise innagaa hodana? Waa kuwa inaga dhaadhicintay markay baruur waayeen bay ila nimanka waxa ayaa cadceedlaan iyo oon xooladlaan mise naash noqdeen, iska caddaayeen, diir caddaan noqdeen. Markay Afrika yimaadaan way isku dilaan naaguhu ninka ka noqdo Afrika ee guduuta hilibka xoolaha una cadceedda isu dhigo. Soo garamaysi? Midabka Soomaaliduna madow maaha in maadayaal, waa midabka waa dahabi, nooca gaari karaana ma jiro. Maleega hadday helnaa imika. Waayahay, daraasadahan usoo noqonayaa afka Soomaaliga waxaa ka mid ah oo amaano isku qobtaban baan u baahnaa. Mid erey baad sheegaysaa, xaraf buu ku dhammaanayaa, isla xarafku waxaa ka bilaabmaya mid ereygii la mid ah. Waxaan idhi awr, maxaa ugu dambeeya? Rati baa ka bilaabmaya raadi. Awr iyo rati isku mid muhiimsa maha. Waxaan idhi hog, muxuu ku dhammaaday? God baa ka bilaabmaya. Hog iyo god isku mid muhiimsa maha. Saas oo kale habaas, siigo, guul, lib, waa laba laba kuwaas, iyagoo saddex saddexa. Jid wuxuu ku dhammaaday da. Daw baa ka bilaabmay, jid kala mid ah. Daw wuxuu ku dhammaaday laftiisu waa.
Waddo ayaa ka bilaabantay, saddexduna waa isku mid. Waxaa tidhi iyagoo afar afara waa tiri. Waxaa tidhi buuq wuxuu ku dhammaaday qa. Qaylo ayaa ka bilaabantay qaadi. Qaylo waxay ku dhammaatay o. Or baa ka bilaabantay oo qayladii la mid ah. Marka dambe lixlix bay gaaraysaa. Dabaal inay lacagtadu nagu badnaayeen oo fariidadu nagu yaraayeen afkeennaynu ka helaynaa. Waayo fariidka fariid iyo warac iyo dinac baynu leenahay, doqonkana ilaa dhowr iyo toban. Marka dabaal Qur-aankaa baa Ilahay ku sheegay dee, oo Ilahay baa yidhi: "Aktarahum laa yacqiluun, aktarahum laa yafqahuun, aktarahum laa yashkuruun." Badankoodu wax ma oga, badankoodu caqli ma soo garamaysid. Cayowga ma jeedo, lamaanahan isku qabsanan baa ila galay. Dabaal wuxuu ku dhammaaday la, waxaa ka bilaabmay liid. Liid wuxuu ku dhammaaday da, waxaa ka bilaabmay doqon. Doqon wuxuu ku dhammaaday na, waxaa ka bilaabmay nacas. Nacas wuxuu ku dhammaaday sa, waxaa ka bilaabmay sacsac ama sagagir. Waa lixda halkaasuu gaadhaya. Lamaanaha isku qabtaan waa nooca, waana afka Soomaaliga mooye afka laga heli maayo. Xarfaha labalaaba ee toddobada waxaan ka sameeyey kelmado weelo fara badan. Waxaa ka mid ah dulmar gaaban, dalamara gabana, dulmar gaaban, magaaladan baro, Boorame nala deg, godaalo ma beeran, rag maal badan, ma rabno dagaal, ma rabno gaalada, gabar dulman, miro gal badan, ragba ma duulin, marin galbeed iyo qaar kaloo badan de. Markaa miyaa loo baahan yahay eraygii ahaa munaano garaadba? Soo meesha ka bixi maayo automatica. Waa yahay, waxaa jira afka Soomaaligu sida uu u dhisan yahay, afka keliya ee kala sheegi kara hadle iyo laba hadle xagga naxwaha markaynu ka hadlo ama dhismaha afka, annaga iyo innaga afaan Soomaaliya inuu kala sheegi karaa ma jiro. Annaga markaan leeyahay annaga odayaasha ah iyo idinka dhallinyarada oo kale, annaga kuma jiro lala hadlihii, soo ma aragti? Laakiin hadle iyo lala hadle markay isku jiraan waa innaga. Innaga caawa madasha joognaa, innaga iyo annaga ma kala fahamteen? Af kala saari karaan Soomaaliga ayna ma jiro xagga dhismaha afafkana. Waada qodobka raaca Soomaaliga waxaan ku soo kobay oo toddoba xarafo, saddexna labkay raacaan, saddexna dhadiga, midna wuxuu raacaa labadaba. Waa ta iyo da iyo sha waxay raacaan dhadiga, ka iyo ga iyo hana waxay raacaan labka. Aadu labadaba way raacdaa, in yar bay ka raacdaa dhadiga. Haydh haydha, aad baa raacda, waa dhadig. Caydh caydha, saas oo kale. Feedh feedha. Laakiin labka daah daaha, suuq suuqa, shaah shaaha, way badan yihiin labadaasi. Aadii labadaba way gashay. Taadu waxay gelaysaa dhadiga keliya. Lug lugta, beer beerta, gacan gacanta, bidaar bidaarta, saas oo kale. Daadu waa maxay? Labo labada, saas oo kale. Lamo lamada, qabo qabada, daabaa raacday, waa dhadig. Shaaduna wax kastoo la ku dhammaada ama shaabaa raacdoo dhadigaysaa ama qodobka kaabaa raacoo labeeya laba. Gaada maroodi maroodiga, guri guriga, saas oo kale. Xoog xoogga. Kaadu waxay raacaysaa matalan nin ninka, mas maska, ceel ceelka, saas oo kale. Toddobada marka erey baan u bixiyey koobaya ta ka ag hadasha. Waxay ka ag hadlaysaa magacii dee way ku qodban tahay ta ka ag hadasha. Markaa waa tadii iyo gaadii, ha da sha, toddobadii qodob ee af Soomaaliga saasaan kusoo koobay. Weedha ta ka ag hadasha. Waxaa jira oo kale mid laandabar oo xarfaha labalaama, baada iyo maada mooye shanta kaleba gadaalay ka raacayaan. Yana way badan tahay, waa daraasado fara badan, buugga Afnaad baa laga helayaa. Qodobkana Ingiriisiga iyo Carabidu wax macnaa ma leh, mana sheego qodobka Carabiga ah ama almacrifa alifka iyo laamkaasi tiro keli iyo wadarna ma sheego, lab iyo dhadigna ma sheego. Halka keenuu ka sheegayo lab iyo dhadig iyo keli iyo wadar labadaba. Ingiriisiguna waa da keliya, THE, boy the boy, wiil wiilka, waa intaa keliya. Laakiinse hadday wax fara badan yihiinna waa da'dii, hadduu yahay wax yarna waa da'dii. Soo garan maysaa taana? Soomaaliga waxaa ugu soo dhow Talyaaniga. Talyaanigu wuxuu kala sheegaa qodobkiisu dhammaadkiisu keliya wadar iyo lab iyo dhadig sida Soomaaliga. Waana Soomaaliga, Carabiga, Talyaaniga iyo Turkiga.
Waa afarta luqadood ee sida loo yidhaahdo loo qoro. Ingiriisiga xarfahaan jirin baad akhriyaysaa, ama kuwo qoran baa ama kuwa aan qoran baad akhriyaysaa. Marka afarta afna waynu iska xignaa. Talyaanigana ogaada, waxaa odhanayaa matalan lavoro waa shaqo, lavora waa shaqada, saas oo kale. Figlio waa ilmihii la dhalay oo wiil ah. Figlia waa kii, waa a, waa dhadiga aadu ya, saas oo kale. Ooduna waa lab. Oodoodu markay keli noqoto lavoro soo shaqo ma ahayn? Lavori i bay isu bedeshaa, shaqooyin. Aaduna waxay jamac ku noqotaa Talyaaniga ama wadar e. Ragazza, ragazze bay noqonaysaa, waa dhalinyaro, dhalinyaro fara badan. Taama la fahmay? Xaggaad sheegista qodobka ee labka iyo dhadiga ama kelida iyo wadaadka Talyaaniga isku midna, waxayna ka raacaan erey kasta xagga dambe. Soomaaligana wuxuu ka raacaa qodobku xagga dambe, Carabta iyo Ingiriiska wuxuu ka galaa xagga hore. Midkoodna ma sheego keliya wadar. Da waxyaabaha aynu leenahay binaadamka ka duwanaa waxaa ka mid ah dadkan inay cilmi lahaayeen. Qofka reer miyiga baa tiraa waa jaahil. Jaahil maaha, oo yaqaanaa kun wax. Adigu PhD baad sidataa, waxaan af Ingiriisi hayna ma taqaanid. Xoolahaaga haddii adhub laguu dhimo 50-ka alaada ramagaa maal ma maali kartid, soo garamaysid? Beerahaaga ma taqaanid. Diinta haddii lagu weydiiya Qur-aanka, in fact diinta waa layga badiyaa, waa oranaysaa ya aqoonyahana waa tahay. Ilaahay ma taqaanid, wuxuu faray ma taqaanid, wuxuu kugu xoolahaagii ma taqaanid, degaankaagi ma taqaanid. Marka ma ninkii reer miyiga ah ilaa dabaylaha idaha ayuu eegayaa, xilliga sidkoodu garanayaa, roobku saadaashiisa yaqaanaa, wuxuu ka rarayaa meesha bannaan oo dhan, ama xilligay ku ay iduhu dhalayaan inay diraac ku beegan tahay buu arkaya, wankuu ka xamilaya si aanay uba dhalinba, soo garamay, uba ramindee. Ee dhirta yaqaana, ee mayeelaanka daweynaya, ee af garanaya, ee shanta meelsi yaqaana, ee dabaylaha iyo cirarka iyo roobka iyo wax walba yaqaana, ee dhirta intaa kuna geed mid walba ka xoolaha u fiican geynaya, ee la kala xabawarinaya anigoo mara inta ilaha u fiicanna meesha dooxooyinka lala doonayo, meesha tigsimaadka riyeelka kun wax yaqaana. Jaahil baynu ku nidhi, waayo dee Ingiriiska gumaysiga baa inaga dhaadhiciyey, nala waa qaadana, soo garamaysid? Marka waxa weeye afka Soomaaligu waa hodan, daraasado fara badanna waa ka samaynay, naxwihiisiina haddaa la qorayaa. Aniga Yuusuf waxaan anigu casumay Muqdisho, berri baanu tegaynaa afta noo sii duceeye haddii Ilaahay idmo. Guddiga af Soomaaliga heer qaran baa la dhisayaa. Shaqalo badan baa guddiga, shaqo badan baa hawsha u taalla. Eray bixin baa la rabaa, shaqalo dhiman baa jira, naxwaa jira, kun waxbaa haddii Ilaahay idmo oo ummad dowladuba wax ka qaban karta dee. Marka waxa weeye hadday garteen waa ugu hambalyaynaynaa, wixii talooyin noogu keenanaa, idinkuna waad noo soo ducaynaysaan, wixii su'aalaana waan ka jawaabaynaa, wixii aan ku khaldamana iga raalli ahaada.